الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Muujazu Lishaara ilaa aadaabi wa axkaami tijaara. Waxaan ku dhex jirnay baabkii ka hadlayey akhlaaqu taajiri almuslim, qofka ganacsadaha ah ee muslimka ah akhlaaqda laga rabo. Alkhuluqu athaani alsidqu fi lmucaamala. Khuluqa labaad ama dhaqanka suuban ee labaad waa mucaamalada in laga run sheego. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: calaykum bisidqi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaad laasimtaan oo ku dadaashaan runta. Fa ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Runtu waxay qofka ku hoggaamisaa wanaag, wanaagguna wuxuu ku hoggaamiyaa jannada. Wamaa yazaalu alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofku ka zuuli maayo inuu run sheegayo, runtana uu ku dadaalayo, ilaa Alle agtii loo qoro run badane inuu yahay. Wa iyaakum waalkadib, waxaan idinkaga digayaa beenta. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Beentu qofka waxay ku hoggaamisaa xumaan, xumaantuna waxay ku hoggaamisaa naarta. Wamaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba. Qofku ka zuuli maayo inuu been sheegayo, beentana uu ku dadaalayo, ilaa Alle agtii loo qoro been badane inuu yahay. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Qaala alculamaa, culummadu waxay yidhaahdeen, macnaahu, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay anna asidqa yahdii ila alcamali asaalix alkhaalisi min kulli madmuum. Runtu qofka waxay ku hagaysaa camal suuban, shaqo wanaagsan oo khaalis ka ah wax walba oo lagu dhaleeceeyo. Waalbiru ismun jaamicun lilkhayri kullih. Birina waa magac kulminaya khayrka oo dhan, khayr oo dhan baa biri la yidhaahdaa. Wa qiila albiru aljanna, waxaa kaloo la yidhi birigu waaba jannada. Wa ama alkadibu fa yuusilu ila alfujuur wa huwa almaylu can alistiqaama. Beentu qofka waxay gaarsiinaysaa faajirnimo, faajirnimaduna waa toosnaantii inuu ka leexdo. Wa qiila huwa alinbicaathu fi lmacaasi, waa inuu ku dirmo oo uu ku baxo, u dhaqaaqo dembiyada iyo macaasida. Wa fii hada xathun calaa taxari asidqi waalictinaa'i bihi fii jamiici alumuur. Xadiiskan waxaa ku jira in laysku booriyey runta in lagu dadaalo oo cinaayo la siiyo, mar walba la dhowro arrimaha dhammaantood. Wa cala ataxdiiri min alkadibi waatasaahuli fiih, iyo in laga digay beenta iyo in la sahlado. Fa innahu idaa tasaahala fiihi kahura minhu facurifa bihi xataa yaktubahu Allahu kadaaba. Qofku beenta marka uu sahlado, beenta ayaa ku badanaysa ilaa lagu barto, Allah agtiina lagu qoro ama Allah uu u qoro been badane inuu yahay. An yaxkuma lahu bidaalika, Allah baa sidaa u xukminaya, bixaysu yastaxiqu sifata alkadaabiina wa ciqaabahum. Markaas buu mudanayaa tilmaantii been badanayaasha iyo ciqaabtoodii. Wa yulqaa daalika fii quluubi annaasi wa alsinatihim. Tilmaantaa xun ayaana loogu ridayaa dadka quluubtooda iyo carabadooda. Hebel waa beenlow ayaa qof walba qalbigiisa gelaysa, carabkiisana ku soo dhacaysa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood qofka ay ku sugan yihiin wuxuu noqdaa munaafiq khaalis ah. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Afartaa mid ka mida qofka ay ku jirtana waxaa ku jirta arrin ka mida munaafiqnimadii ilaa uu ka tago, iska daayo. Idaa tumina khaana. Afartii waxay tahay: Marka la aamino inuu wax khiyaano, wixii lagu aamino inuu khiyaano. Wa idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo been inuu sheego. Wa idaa caahada khadara, qof markuu la ballamo ama la heshiiyo inuu ka baxo heshiiskii. Wa idaa khaasama fajara, markuu dood galana faajirnimo inuu ku hadlo oo gardarro qofkii muslimka ahaa uu kula hadlo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala Alkhaطaabiyu: wa hada alqowlu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam inamaa kharaja calaa sabiili alindaari lilmar'i almuslim. Hadalkan xagga rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu uga soo baxay qaab ah digid qofka muslimka loo digayo, waataxdiiri lahu an yactaada haadihi alkhisaal, in looga digo arrimahan inuu caado ka dhigto oo munaafiq baad noqonaysaa marka lagu leeyahay iska ilaali weeyaan. Shafaqan an tufdiya bihi ila annifaaq, iyadoo looga dhimrinayo arrimahaasi inay gaarsiiyaan munaafiqnimadii weynayd. Walaysa almacnaa ana man badarat minhu hadihi alkhilaal wa kaana maa yafcalu minha calaa gayri wajhi alikhtiyaari waalictiyaadi lah annahu munaafiq, laakiin macnuu maaha arrimahan qofka ay ka timaad ee ikhtiyaar la'aan ama caado la'aan u samaynaya munaafiqii weynaa ee iimaanka aan lahayn inuu noqonayo loolama jeedo, ee waa tilmaamo qofka hadduusan iska ilaalin gaarsii karta inuu munaafiq noqdo oo iimaankii qalbigiisa uu ka baxo. Wa kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman ila suuq, rasuulku maalin buu u baxay suuqa. Fa ra'a annaasa yatabaayacuun, markaas buu arkay dadkii oo wax kala gadanaya. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara atujaar, ganacsatooy. Fastajaabuu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markaas bay soo ajiibeen rasuulka markuu u dhawaaqay. Wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayhi, luqumahooda iyo indhahooda ayay kor ugu soo qaadeen. Fa qaala, markaas buu yidhi: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran, ganacsatada waa la soo bixinayaa maalinta aakhiro iyagoo faajiriin ah, ilaa man ittaqa allaaha wa barra wa sadaq, ilaa midka Allaah ka cabsado cadaabkiisa iska ilaaliya maahane ee wanaagga sameeya ee runta sheega. Rawaahu Tirmidiy wa Bnu Maajah. Qaala Almudhiriyu raximahu llah: yacni attujaaru fujaarun bikahrati xalifihim alkaadib, ganacsatadu faajiriin weeyaan, waxayna ku noqonayaan badnaashaha dhaartooda beenta ah, wa kahrati takallumihim bilkadib, iyo badnaashaha beenta inay ku hadlaan, taas bay faajiriin ku noqonayaan. Liyurawijuu mataacahum, alaabtooda si ay u socodsiiyaan ayay been ugu hadlaan. Wa kahrati khaflatihim can dikri illaahi wa can isalaa, iyo badnaanshaha inay khaflo iyo moognaan uga jiraan dikriga Allah iyo salaadda. Wa ishtiqaalihim bilmucaamala, iyo mucaamalada adduunye oo keliya inay ku mashquulaan. Wa kahrati jarayaani alhadayaani waalfuxshi wallahwi baynahum, iyo badnaanshaha inay dhex socoto hadal maalaayacni ah iyo hadal foolxumo ah iyo wax macno aan lahayn oo ciyaar ah. Wa haadihi alashyaa'u fujuurun, ashyaadaasna waa fujuur, faajirnimo weeyaan. Wa saaxibuhaa faajirun, qofka sameeyana faajir baa la yidhaahdaa. Ilaa man itaqaa, waxaa laga soo reebay marka qofka taqwada la yimaada, ay khaafa allaaha, Allah ka cabsada, falaa yatruku dikra Allaahi wa awaamirah, oo markaa aan ka tegayn xuska Allah iyo Allah amarkiisii inuu fuliyo, walaa yafcalu almanaahiya, waxyaalihii laga reebana aan samaynayn. Wa barra ay axsana, qofka wanaagga iyo ixsaanka sameeya, falaa yu'dii axadan, ee qofna aan dhibayn, walaa yuusilu dararan ilaa axad, qofna aan dhibaato gaarsiinayn, fii baycin wa shiraa, beec iyo shiraa midna. Wa sadaqa, ee run sheega, fii thamani almataac, alaabta uu gadaya lacagteedii ka run sheega iyo waxyaalaha la xiriira, ee aan dhihin intaas baan ku soo gatay isagoo been sheegaya. Wa qaala Albaydaawiyu: lamaa kaana min daydani tujaar, markii ay ka mid noqotay caadada ganacsatada altadliisu fi lmucaamalaat, mucaamalaadka in wax laysu hoosgeliyo oo qofku qofka kale uu khayaano oo si toos ah oo qayaxan uusan wax ugu sheegin, watahaaluku calaa tarwiiji silac, iyo in qofku uu ku halaagsamo Oo uu isku maqiiqo socodsiinta badeecooyinka, bimaa tayasara lahu, wixii u sahlanaada inuu ku socodsiiyo, min alaymaani alkaadibati wa naxwiha, beenihii, dhaarihii beenta ahaa iyo wixii la mida inuu ku socodsiiyo. Markii sidaa ay caado u noqotay, xakama calayhim bilfujuur, ayuu rasuulku ku xukmiyey faajirnimo. Wastathnaa minhum, wuxuuna ka soo reebay, man ittaqa almaxaarim, qofka iska ilaaliya waxyaalaha xaaraanta ah, wa barra fii yamiinihi, dhaartiisana baarinimo ka sameeya oo been aan ku dhaaran, wa sadaqa fii xadiidihi, sheekadiisa iyo hadalkiisana run ku sheega, kaas baa laga soo reebay. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Attujaaru hum alfujaar, attujaaru hum alfujaar, ganacsatadu iyaga ayaa faajiriin ah, ganacsatadu iyaga ayaa faajiriin ah. Qaaluu yaa rasuula Allah, markaas bay saxaabadii yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, alaysa qad axalla allaahu albeyc, Allah beeca sooma xalaalayn? Ganacsatadu waa beec shaqada ay hayaan, Allah soo xalaal kama dhigin, maxay faajiriin ku noqonayaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Balaa, haah, beeca Allah waa xalaaleeyey, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuun, laakiin ganacsatadu war bay sheegaanoo been bay ku daraan. Wayaxlifuuna faya'hamuun, way dhaartaanoo way dembaabaan, way hadlaan oo been bay ka sheegaan hadalka, wayna dhaartaanoo been ayay ku dhaartaan, markaas bay ku dembaabaan. Rawaahu Axmedu waalxaakim. Marka tilmaantaas kuwa leh weeyaan kuwa la leeya waa faajiriin. Qaala Alkhataabiyu raximahullah: huwa calaa macna ataxdiiri min alkadibi fi lbeyc. Xadiiskan wuxuu ku socdaa macno ah in laga digo been in beeca laga sheego. Wa huwa macna alfujuur, faajir noqoshada macnihiiduna taas weeyaan, in beecii qofku uu been ku socodsiiyo. Id kaanat albaacatu qad yakhuru minhum altasayudu waalkadibu fii madxi almataac, kuwa waxgada waxaa ku badan inay hadal badan la yimaadaan oo ay been ka sheegaan alaabta ammaaniddeeda, badeecada qof walba uu hayo inuu ammaano oo uu ku tilmaamo wax aysan ahayn, taasna been bay noqonaysaa. Wa rubbamaa kadabuu fi shiraa'i wa naxwihi, waxaa suurtagala been inay ka sheegaan soo gadashadii iyo wixii la mida, intaas baan ku soo gatay inuu yidhaahdo, ama alaabtan samaynteeda intaas baa iiga baxday inuu yidhaahdo, isagoo been sheegaya. Walaa yuujibu daalika an yakuuna atujaaru kulluhum fujaaran, taas marka ma keensanayso ganacsatadii dhammaantood inay faajiriin yihiin, ma keensanayso. Wa qaala Tuuribishtiyu raximahullah: samaahum fujaaran, rasuulku wuxuu faajiriin ugu magacaabay, wadaalika ana ataajira qalamaa yusallimu faahu can alkadibi waalxalif, qofka ganacsiga samaynaya waxaa yar in afkiisa uu ka nabadgeliyo been iyo dhaar. Fayaquulu ishtaraytuhu bikada walaa abiicuhu biaqala min kada, wuxuu leeyahay intaas baan ku soo gatay, intaas ka yarna ku gadi maayo. Wa uctiitu bihi kada, intaas baa la igu siiyey. Wayacidu fa yukhlif, waxbuu ballan qaadaya, markaas buu ka baxaya. Wa rubbamaa yaxlifu cala alamri hayra muxtaatin fiih, waxaa suurtagala arrinta inuu ku dhaarto isagoo aan iska hubinayn oo ixtiyaad aan la imaanayn. Wa yubaaligu fi lbayci waashiraa'i bilrafci waalxati, wuxuu ku xeel dheeraanayaa waxgadidda iyo wax soo gadashada inuu sicirkii kor u qaado marka uu waxgadayo, markuu wax soo gadanayna uu hoos u dhigo, xataa yufdiya bihi ila alkadib, ilaa arrintaas ay gaarsiiso been, oo markii uu waxgadayana uu yidhaahdo intaas buu ii joogaa, intaas baa anuu ku soo gatay, suuqaba intaas buu ka jooga, isagoo been sheegaya. Marka uu wax soo gadanayana inuu lacag hoose sheego oo uu yidhaahdo suuqaba intaas buu ka jooga, adigaa igu qaaliyeyn, isagoo been sheegaya. Taa marka waxay keenaysaa faajirnimo iyo been inuu ku tilmaanaado. Wa tamaamu sidqi fi lmucaamalati yakuunu bisittati umuur, qofku mucaamalada inuu ka run sheego waxay taam ku noqonaysaa lix arrimood. Alamru alawal tarku athanaa'i cala asilca, arrinka koowaad waa inuu ka tago badeecada ammaaniddeeda. Haddii aad rabto inaad runlow noqoto, been aad ka fogaato, badeecada ammaanteedaba iska daa. Fa inna wasfahaa bimaa laysa fiiha kadibun wazuur, in lagu tilmaamo waxaan ku jirin oo tilmaan aysan u lahayn waa been, been abuur weeye. Wa fiihi dulmun lilmushtari, waxaana ku jira qofkii gadanaya oo la dulminayo. Amaa wasfuhaa bimaa fiihaa fa yajuus, badeecadii in lagu tilmaamo Wax ku sugan oo xaqiiqo ah way bannaan tahay, laakin yenbagii taqliilu alkalaam, laakiin waxaa habboon hadalka in la yareeyo, wa xifdu allisaani camaa laa yenbagii, carabkana in laga xifdiyo wixii aan habboonayn, liannahu fuduulun laa yasiidu fi risqi, maxaa yeele waa warbadni qofka risqi aan u siyaadinayn. Warkaagu si kastoo ugu bato, risqigaagii intii Allah uu kuu qoray ka badan maayo. Wa huwa muxaasabun calayhi, qofkuna hadalkaa badan waa lagu xisaabinaya. Kelimad walbo afkaaga ka soo baxda way kuu qormaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimad ku dhawaaqi maayo qofku ilaa waxaa agtiisa u diyaara mid waardiyeynaya oo diyaar u ah. Walaa yenbagii an yaxlifa calayhi albatta, mana habboona beeca inuu ku dhaarto gebi ahaanba, gebi ahaanba inuu ku dhaarto beeca ma aha. Fa innahu in kaana kaadiban faqad jaa'a bilyamiini alghamuus. Haddii been uu sheegayo markuu dhaaranayo, wuxuu markaa la yimid alyamiinu alghamuus, dhaartii qofka naarta gelinaysay. Wa hiya min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bayna ka mid tahay. Wa in kaana saadiqan faqad asaa'a, haddii run uu sheegayana wax xun buu sameeyey. Id iddunyaa akhasu min an yuqsada tarwiijuhaa bidikri ismi illaahi tacaala min gayri daruura. Maxaa yeele adduunyadu waa ka liidataa in la raadiyo in lagu socodsiiyo magaca Allah sheegiddiisa iyadoo daruura aysan keenayn. Xoogaa shilimaad yar inaad ku raadiso magaca Allah inaad ku dhaarato wax habboon maaha. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qofood Allah la hadli maayo maalinta aakhiro, mana fiirinayo, naxariis ku fiirin maayo, mana tahirayo, cadaabkii ka badbaadin maayo, bal cadaab xanuujiya ayay leeyihiin. Qaala daalika halaatha miraar, sidaas buu rasuulku yidhi saddex jeer. Qaala Abuu Darrin: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Abuu Dar baa markaa wuxuu yidhi: waa hoogeen kuwaasi oo waa khasaareen, eeyay yihiin rasuulka Ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almusbilu waa midka ninka ragga ee maradiisa jiida ee aanqawyada ka hoos mariya, walmannaanu qofka manna sheegashada badan ee qof markii uu wax siiyo ku manna sheegta, waa anigii intaas ku siiyey mar walba yidhaahda, waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, iyo badeecadiisa midka ku socodsiiya dhaar been ah. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waman iqtataca maala akhiihi almuslim, qofka ku goosta walaalkiisa muslimka maalkiisa biyamiinin dhaar ku goosta, laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan, Allah ayuu la kulma aakhiro isagoo u caraysan. Huma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama misdaaqahu min kitaabi illaah, kadib uu rasuulku akhriyey arrin rumaynaysa middaa la sheegay, kitaabka Allah buu ka akhriyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, kuwa ku gadanaya ballanka Allah iyo dhaarahooda lacag yar oo adduunyo wax un ka mid ah, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, kuwaasi aakhiro nasiib ma laha. Walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Rawaahu Tirmidiyu. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fi lxaji bayna aljamratayn, xajkii dhexdiisa labada jamro dhexdooda isagoo jooga ayaa wuxuu yidhi: man iqtataca maala akhiihi almuslimi biyamiinin faajira, qofka goosta, yacni qaata maalka walaalkiisa muslimka dhaar been ah ku qaata, falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado oo ha ku talagalo meesha uu naarta ka gelayo. Liyuballiq shaahidukum ghaa'ibakum, midkiinna joogaa ha gaarsiiyo midkiinna maqan. Maratayn, laba jeer buu sidaa yidhi, aw halaatan ama saddex. Rawaahu alxaakimu wakayruh. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: laysa shayun utiica allaahu fiihi acjalu hawaaban min silati araxim, ma jiro shay Allah lagu ateeco oo abaalmarintiisu ay ka soo degdegi og tahay qaraabada in la xiriiriyo. Qaraabadiisa qofku inuu xiriiriyo, risqigiisa ayaa Ilaahay ugu barakaynaya oo cimrigiisa Ilaahay ugu barakaynaya, nolol wanaagsan buu ku helayaa adduunyada, aakhiraba inta aan la gaarin. Walaysa shayun acjala ciqaaban min albagyi wa qatiicati araxim, ma jiro Shay ciqaabtiisu ay ka soo degdegi og tahay gardarrada iyo qaraabada oo la gooyo. Walyamiinu alfaajiratu tadacu diyaara balaaqic. Dhaarta beenta ah guryaha waxay ka tagtaa iyagoo baabba ah. Rawaahu albayhaqi. Waalbalaaqicu jamcu balqacin, wa hiya alardu alqafraa, waa dhulka bannaan, allatii laa shay'a fiiha, ee waxba aanay ku oolin, dhulka wax geeda aan lahayn ayaa la yidhaahdaa balqac. Marka qofka gurigiisii iyo reerkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhan baa baaba'aya oo meel cidla buu ka soo istaagaya. Dhaarta beentahay waxay leedahay barakadarradaas. Yuriidu ana alxaalifa yaftaqiru, wuxuu rasuulku ula jeedaa sala allahu caleyh wasalam, qofka sidaa u dhaaranayaahi faqiir buu noqonayaa. Wayadhabu maa fii beytihi min alrisqi, waxaa tegayoo baaba'aya gurigiisa wixii yaallay ee risqi ahaa. Wa qiila huwa an yufariqa allaahu shamlahu, waxaa la yidhi macnuhu wuxuu noqonayaa in allaah uu kala wado wixii isu haystay, reerkii isu haystay iyo hantidii isugu aadanayd, wixii isugu habaysnaa oo dhan buu allah ka kala tafriiqinaya. Wa yugayira calayhi maa awlaahu min nicami, allah wuxuu ka beddelayaa wixii horay uu u siiyey ee nicmooyinkiisa ahaa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alxalifu manfaqatun lisilca mamxaqatun lilribxi. Dhaartu waa socodsiin, badeecadii ayay socodsiinaysaa, laakiin waa baabi'inoo ribixii iyo faa'iidadii iyo barakadii ayay baabi'inaysaa. Rawaahu Muslim. Wa haada yashmalu alxalifa maca sidqi. Xadiiskani wuxuu kulminayaa oo soo gelaya in la dhaarto iyadoo run la sheegayo. Haddii qofku uu been ku dhaarto waaba dembi weyn oo kabaa'irtii ka mid a, laakiin xataa isagoo run sheegaya ganacsigii marka uu ku dhaarto baraka darro baa ka imaanaysa. Wa kadalika qowlu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa sidaa oo kale ah hadalkii rasuulku uu yidhi: arbacatun yubqiduhum allahu caza wajal, afar qofood allah waa neceb yahay. Albayaacu alxallaaf, qofka ganacsadaha ee dhaarta badan. Waalfaqiiru almukhtaal, iyo qofka faqiirka ah ee kibirka badan. Waashaykhu azaani, iyo odaga sinaysta. Waalimaamu aljaacir, iyo madaxweynaha daalimka ah. Rawaahu annasaa'i. Wa fi lxadiidi itlaaqu alxallaaf, xadiiska waxaa ku jira in la itlaaqay dhaar badanaha. Waalawlaa cadamu taqyiidihi bilkaadib, waxaana fiican inaan lagu xirin midka beenta sheegaya, ee mid kastoo dhaar badan baa loola jeeda. Lianna kahrata alxalifi madmuumatun wa in kaana alxaalifu saadiqa. Dhaarta badan waa arrin la dhaleeceeyo aan fiicnayn sharci ahaan, xataa haddii qofka dhaaranaya uu run sheegayo. Qaala almunaawiyu raximahullah: wa innamaa abqadahum, afartaas allah wuxuu u necbaaday, lianna alxallaafa alkathiira alxalif intahaka maa cadama allaahu min asmaa'ihi. Midka dhaarta badan wuxuu jebiyey oo uu nuqsaamiyey wixii allah u weyneeyey ee magacyadiisa ah. Wa jacalahu sababan waxiilatan lidaraki maa xaqarahu min addunya. Wuxuu uga dhigay magacii allah iyo arrintii allah u weyneeyey ayuu sabab uga dhigtay iyo xeelad uu ku gaaro wixii allah uu xaqiray ee adduunyada ah, licidamiha fii qalbihi, adduunyada oo qalbigiisa ku weyn darteed. Fabaqadahu wa maqatahu, sidaas buu allah u necbaadayoo uu ugu carooday. Haada fi lxalifi asaadiq, arrintaani waa dhaartii runta ahayd. Famaa baaluka bilkaadib, maxaad u malaynaysaa marka midda beenta ah? Dhaartii runta ahayd haddii ay ka dhalanayso qofkii allah inuu ku necbaado, maxaa yeele adduunyo allahba uu xaqiray oo agtiisa qiimo aan ku lahayn ayuu ku raadinayaa magacii allaah ee la doonayay inuu weyneeyo, xataa haddii uu run sheegayo. Maxaad u malaynaysaa marka qofka been sheegaya ee adduunyo inuu ku helo rabo? Waalfaqiiru almukhtaal ay almutakabiru, faqiirka kibirka badan, qad zawa allaahu canhu asbaaba alkibri, allah waa ka celiyey, waa ka reebay asbaabtii kibirka keenaysay, biximaayatihi lahu can iddunya, in laga celiyey adduunyadii oo hanti uu ku qooqo iyo mansib iyo maal iyo midna lama siin. Fa abaa lu'mu tabcihi, dabeecad xumadiisa ayaa diiday ila takabura, inuu kibro maahana wax kale. Washaykhu zaani cumira cumuran yaxsulu bihi alinsijaar. Odaga sinaysanaya waxaa la siiyey cimri cibroqaadasho ay ku timaado.
Wastawlat calayhi asbaabu dacfi, waxaana qabsatay asbaabtii daciifnimada. Wa kulluhaa xaajizatun can izinaa, waxaasoo dhanna waa arrimo qofka ka celinaya zinada. Fa abaa suu'u tabcihi ila tahaafuta fii macsiyati rabbihi, dabeecad xumadiisa ayaa diiday ilaa inuu ku maqiiqnaado macsiyada rabbigii maahane. Waalimaamu aljaa'iru ancama allaahu calayhi bisiyaadati waalqudra, madaxweynaha jaa'irka Allah wuxuu ugu nicmeeyey sayid inuu noqdo oo awood uu yeesho. Fa abaa shu'mu shuxi tabcihi, dabeecaddiisa bakhiilnimadeeda liidnaanteeda ayaa diiday ila aljawra, dulmi inuu sameeyo maahane, oo isagoo maal iyo mansib wixii la raadi lahaa haysta haddana dadka hantidoodii in damacuu ka galo. Wa kufra nicma, nicmadii Ilaahay inuu ku kufriyo oo wixii la siiyey uu uga muuqdo qof aan waxba haysan. Alamru athaani idhaaru jamiici cuyuubi silcati khafiyiha wa jaliyiha. Arrinka labaad ee keenaya qofku mucaamaladii inuu ka run sheego waa inuu muujiyo badeecada ceebaheeda oo dhan, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba inuu muujiyo qofka uu u sheego. Bianlaa yaktuma minhaa shay-an, waa inuusan waxba ka qarin. Fa in akhfaahu kaana daaliman ghaashan, haddii badeecada ceebteeda uu qariyo qof dulmi iyo qish sameeye buu noqonaya. Waalqishu xaraamun, qishkuna waa xaaraan. Walow adhara alwajha alaxsana lilmabiic, haddii qofku uu muujiyo dhinaca ugu quruxda badan shayga la iibinayo, wa akhfa athaaniya, dhinaca kalena uu qariyo, kaana ghaashan, mid qish sameeye buu noqonaya. Wakadalika idaa carada athiyaaba fi lmawaadici almudlimati wa naxwiha, sidaasoo kale dharka markuu ku soo bandhigo meelo mugdiya iyo wax la mid oo qofkii si fiican uusan u arkayn oo uu u malaynayo dhar fiican inuu yahay, haddii meel iftiina uu ku arki lahaana uu ogaan lahaa ceebta ay leedahay, qof qish sameeye buu noqonaya. Mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa subrati tacaam, rasuulku maalin buu soo maray tuurin raashina, raashin meel yaalla oo la iibinayo. Fa adkhala yadahu fiiha, gacantiisa ayuu dhex geliyey. Fa naalat asaabicuhu balalan, farihiisa ayaa waxay gaareen qoyaan. Fa qaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa haadaa yaa saaxiba aطacaam, waxaani maxay yihiin qofka raashinkan lahow? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: asaabathu samaa'u yaa rasuula Allah, samada ayaa asiibtay, yacni roob baa asiibay rasuulkii allow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: afalaa jacaltahu fowqa aطacaam, qaybtaa qoyan maxaad u yeeli weysay raashinka dushiisa, kay yaraahu nnaasu, si dadku ay u arkaan. Man khasha falaysa minii, qofka qish sameeyaahi ima sheegto. Rawaahu Muslim. Dadka aniga i raacay ee ugu dayday kama mid aha. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa badeecada dhinac laga fiican yahay iyo dhinac qurxoon haddii ay leedahay, ee dhinacii qurxoonaa oo keliya qofku uu soo muujiyo inay noqonayso nooc qishkii ka mid ah. In la rabo dhinaca foosha xun inuu soo muujiyo, dadkii uu tuso, labada dhinacba uu muujiyo, si qofkii gadanaya marka ogaal uu ugu gato. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaahi kan kale muslimkaa walaalkiis weeyaan. Walaalnimaduna xuquuq bay leedahay. Walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun, xalaal uma aha qof muslima oo walaalkiisa muslimkaa shay ka gaday ceeb leh ilaa bayanahu lahu, ilaa inuu u caddeeyo maahan, inuu u caddeeyo maahan, inuu ka qariyahay xalaal uma aha. Rawaahu Ibnu Maajah. Wa qaala Abuu Sibaac: ishtaraytu naaqatan min daari Waathilata bni Alasqac, gurigii Waathila ibnulasqac oo saxaabi ah radia allahu canhu ayaan hal ka soo gatay buu yidhi, neef dhediga oo geel ah. Falamaa kharajtu bihaa adrakanaa Waathilatu wa huwa yajuru ridaa'ahu, markii aan la baxay ayaa waxaa naga daba yimid Waathila isagoo go'iisa jiidaya, yacni soo degdegayoo dharkii xataa si fiican aan u soo xiran. Fa qaala, markaa buu yidhi: yaa Cabdallaah, ishtarayta, addoonkii Ilaahayow, hashaan ma gadatay? Qultu nacam, waxaan yidhi haa, waa gatay. Qaala, wuxuu yidhi: hal buyina laka maa fiihaa, ceebta ku jirta ma laguu bayaaniyo, ma laguu sheegay? Qultu wamaa fiiha, oo maxaa ku jira baan idhi. Innahaa la samiinatun daahiratu sixa, waa mid cayilan oo caafimaadkeedu muuqdo. Fa qaala, wuxuu yidhi: aradta bihaa safaran am laxma?
Safar miyaad ka rabtaa, gaadiid inaad ka dhigato ku safarto, mase hilib baad ka rabtaa, waad qalanaysaa? Qultu bal aradtu calayha alxaja, bal waxaan rabaa inaan ku xajiyo, xajki inaan ku aado. Qaala markaabuu Waathila yidhi: fa inna bikhufihaa naqban, cagteeda waxaa ku yaalla dalool, cagteeda meel daloosha ayaa ku taalla, marka socod dheer ma soco karto weeyaan. Fa qaala saaxibuhaa, ninkii soo gatay baa markaa wuxuu yidhi: aslaxaka Allah, maa turiidu ilaa haada, maxaad ula jeedaa arrintan? Tufsidu calaya, inaad beecii iga fasahaadiso miyaad rabtaa? Qaala wuxuu yidhi Waathila: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah oo leh: laa yaxilu liaxadin yabiicu shay-an anlaa yubayina maa fiihi, xalaal uma aha qof shay iibinaya inuusan caddayn waxa ku jira ee ceeb ah. Walaa yaxilu liman yaclamu daalika anlaa yubayinahu, xalaalna uma aha qofka og ceebtaas ilaa inuu caddeeyo maahan, inuusan caddayn xalaal uma aha. Rawaahu Axmed. Waathila marka gurigiisii baa neefkan laga soo iibiyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa badeeco liidata ama ceeb leh ama si uun dadku ay uga tegayeen ee dukaankiisa ama bakhaarkiisa taalla, haddii shaqaalihii mid ka midii uu iibiyo ee uu ogaado inuu yidhi alxamdulilah, badeecadii way socotay maanta. Laakiin nasiixada muslimiintu sidaa ma keenayso. Runta saxdaa waxay keenaysaa in qofkii muslimkaa aad ka daba tagto, xaqiiqada aad u sheegto, tira badeecadani ceebtaas bay leedahay, ama ku qaada ama iska da. Marka horena in laga qariyo maba aha. Qofka ka iibinayana inuu ka qariyo xalaal uma aha, uma bannaana. Qofka og arrintaasna inuu ka qariyo uma bannaano. Xataa midka deriskaaga, meheradda kugu dheggan, dukaanka kugu dheggan, shay aad og tahay inuu ceeb leeyahay qof muslima isagoo ka gadaya haddaad aragto, kuma bannaano inaad ka aamusto, waa inaad u sheegto waa tiraa shayga aad gadata ceebtaas buu leeyahay, ogaaw. Fa haada min annusxi alwaajibi, arrinkan wuxuu ka mid yahay nasiixada waajibka ah. Wa huwa amrun yashuqu calaa akthari alkhalqi, waana arrin culays ku ah dadka badankood, dadka badankooda arrin culays ku ah weeyaan. Oo qofkii xataa isagu nafsaddiisa haddii uu ka adkaado oo runta uu sheego, intii kaleo aad og tahna waa inaad sheegto, oo dadka kaloo wax khayaanayana waa inaad ceebtooda sheegto, way ku adkaanaysaa. Falidaalika ikhtaara bacdu asaalixiin, sidaa daraaddeed ayaa saalixiinta qaarkood waxay doorteen altakhaliya lilcibaada waalictizaala can innaas, in cibaado qofku uu isaga khaali noqdo oo dadka iyo mucaamaladoodaba uu ka dhex baxo. Lianna alqiyaama bixuquuqi illaahi maca almukhaalatati waalmucaamala, maxaa yeele xuquuqdii Allah in loo istaago, qofku sharcigii uu ilaaliyo iyadoo dadkii uu dhex gelayo, uu la macaamilayo, mujaahadatun, jihaadid weeyaan, waa jihaad laa yaquumu biha ila asidiiquun, aysan u istaagi karin ilaa dadka sidiiqiinta ee runbadanayaasha ah maahane. Qof sidiiqa ayaa ka bixi kara beeca xuquuqdiisii inuu ilaaliyo. Marka qofki inuu iska cibaadaysto masjidka uu joogo ayaa uga sahlan inuu suuqa galo uu ganacsado. Qofka suuqa ku jira ee ganacsanaya waajibaad fara badan iyo imtixaan fara badan ayuu maraya oo la rabo inuu ilaaliyo. Darsiguna halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.